Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu hadaan mar kale hawadan kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryay dhammaanteena ilahina uu naga dhiga kuwa ka intifaaca wixii loo sheegay. Waxaa noo socotay silsila aan noo socotay aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan, oo aan kaga hadlaynay quluqul cadaala, cadaaladda akhlaaqdaas qofka muslimka laga doonay inuu ku sifoobo. Waxaan kasoo hadlaynay cadaaladda xaakimka, ninka naqanaya. Waxaan sidoo kale xalaqa aan kasoo sheegnay cadaalat lqaadi, ninka qaadiga ah. Sidaan shahre u sheegay, mansabka qadarnimada ama xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu loo magacaabo ama qaali uu noqdo, amarkiisa waa khatar. Saan u sheegnay sida xadiiska nabiga calayhi salatu salaam aan kusoo qatinay oo ahaa alqudaatu halaatha, saddex u kala baxaan uu yiri nabiga alayhi salam qaaliyaasha, qaadiyaani fi naar, laba ayaa naarta galaysa uu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Saddexda qaadiba laba ayaa naarta galaysa, halna jannaduu galayaa. Ama kan uu labada naarta galay waxaa ugu horey nin xaqa u ka leexday oo cid kale u xukumay, naartuu toos u galaya kaas. Maxaa yeelay dulmi ayuu ku dhacay, qof ayuu dulmiyey, dulmigan Ilaahay subxana wa tacaala raalli kama aha. Xaqdadow ayuu bixiyey, asagoo og inay labada reer ama labada qof usoo xukun tagay inay kala xaq badan yihiin, asagoo og ayuu qof u eexday eexasho cad oo asagoo ogsoon, kaas naartuu galaya. Ama ha ugu eexdo laaluush dhasii ha ugu eexdo, ama qaraabanimo ha ugu eexdo, ama dan kale oo ka leeyahay qofkaas ha ugu eexdeeba. Asagoo og hadduu xukunka ka leexdo oo qofka kale u xukmo, naarta inuu galayo ayuu xadiiskaas noo sheegaya. Qaaliga labaad uu naarta galaya waxa weye nin aan xaqa aan ogsooneyn oo asaga xukunka iska gaaraya, arrintii loo soo bandhigay ma ka baaraandegayo, cadaalad ma sameynayo, labada dhinac ma dhegeysanayo, jahligu ku yahay, cilmiga qadaaga ma yaqaan, qaraabanimo iyo waxaa lagu keenay iyo qaybsi ayaa lagu keenay meesha inuu meesha ku joogo. Kaas asagana markuu xukun gaarayo wax jahli uu ka yahay xukmaya. Ama waxaa laga yaabaaba inuu dad uu wakiishay uu yiri adinka waa nii saxiixaya, idinka le arrintaas oo xukma, ani hadhow saxiixayga le waa lacagteydina, ama anaa marka qaali magaci saxiixu inuu qaato, marka wuxuu ogeyn ayuu saxiixaya, kaasna asagana naarta u galaya. Kan xaqa galaya marka kan xaqa ogaaday oo xaqa xukumay, kaas waa kan jannada galaya. Hadday saas tahay marka mansabka qaadinimada marka waxaan nidhi waa mas-uuliya weyn. Mas-uuliyaddaas weyn islaamka mar kasta wuxuu leeyahay waxaa magacaabaya qaaliga ninka imaamku ah, maxaa yeeley imaamkii oo dadka madaxda u ahaa asaga asagoo hoos tagaya. Maxaa yeele qaaliga wuxuu ku dheelo ninka madaxweynaha ku dheelay ama boqorkaa ku dheelay, asaa keenay, asaa magacaabay. Maxaa yeele asaga halkan keenay inuu waxay qofku keenaya uu ka fiirsado, maadaama marka asaga uu magacaabayo mas-uuliyaddiisu qaadaya, saasaa lala jeeda. Marka asaa magacaabayo, kuma imaanaya keliya doorasho iyo magacaabiduu ku imaan kara asaga. Maxaa yeele waa khibrad, khibradba ninka ka khibrad badan ama ninka ka aqoon badan ayaa halkaas oo dhiibaya. Laakiin madaxweynaha waa laga yaabaa inuu khibrad lahayn oo dadka ninaan khibrad lahayn oo dadka madaxweyne doorasha ay ku qaataan laga yaabaa xikmadiisa ama shahaada aan wadanin. Laakiin qaadiga saas oo kale maaha mansabkiisa. Saas daraaddeed ayay culamadu waxay u dejiyaan shuruuday u dejiyaan yaa naqanaya qaadi, qaadi yaa naqanaya. Balse waxaa laleeyahay xukunka markuu sameynaya waxaa shuruudaha loogu dejinaya maxay tahay? Waxaa la doonaya xukunka oo gaaraya inuu noqdo mid cadaalo ku salaysan inuu noqda la rabaa. Maxaa yeele haddaa shuruud loo dejino nin kasta laga dhigo qaadi, dhibaato imaanayso. Marka shuruudaha la dejinayo culamada ay ka hadlayaan waxa waa wax cadaalada kaabay, wey cadaaladaasi kaabay maahane, maaha afdaliya dadka inay kala fadli badan yihiin maaha. Kow waxaa shardiga kood ulada waxaa arkaysaa waxaa inuu muslim yahay. Macnaha nin aan muslim ahayn qaalin dad kale arrin muslim goy karo. Maxaa yeele amuuraha shareecada islaamka nin dadka muslimiinta yaqaan, laakiin nin gaal ah ama qaanuun oo gaalada ay soo dejiyeen haddii lagu dhaqo dad muslimiina dhibaataday leedahay. Walidalika markii la dhahayo ashard alawal alislaam, markii la dhahayo waxaa soo hoosgelayo Xataa hadduu qofka muslim yahay inuu ku dhaqin waxaa muslim ahayn. Maxaa yeele labada qof muslimka waxaa la doonaya in, walidalika Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu noogu sheegay: walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilahi wuxuu leeyahy jid ugama yeelayo gaalada inay marka nin gaal xugun u gaaro. Waxaa lamid ah ama nin muslim ah xugun gaal inuu gaaro, xugun oo qaanuunka wadciga ah oo ku salaysan diinta ku salaysnayn. Qaanuunka hadduu diinta waafaqsan yahay dhib male, hala qodobeeyo, magacyaha loo yeelo, dhib ma laha. Lakin mushkiladu waxa wey hadduu diinta khilaafsan yahay laga hadlayo. Waxaan diinta khilaafsan in sharci laga dhigo oo la ansixiyo, baarlamaanka ansixiye iyo oo golaha ansixiye, wax la ansixiyo waxa Ilaahay raalli ka ahayn cid ansixin karta ma laha. Waxay shareecada raalli ka ahayn cid ansixin karta ma laha. Hadday ansixiyaanna, man camila camalan laysa, ninkii xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii ku camal falo camal anaga ahayn oo diinteen ahaan oo laysa fi amrina fahuwa rad, waa lagu celina, wax le lagama qaadanayo, dhib ma laha. Walidalika waxaa shardi ah marka islaamka maxaa la rabaa marka maxaa islaan loo yiri ninka? Waxaa la rabaa shuruudihiis. Ninka annaga mushkiladana haysa waxay tahay ninka islaamka kaamilka ayaa la doonaya, oo macnaha xalaal quutada. Ninkan waxaa jira muslim caasi ayaa jira, muslim weye laakiin waa caasi, waxaa waye qaadkiisa isku cunaa, salaada ma tukado hadduu rabo, kaas oo kale qadaag looma dhiibayo. Sababta maxay tahay? Maxaa dhacay? Ninka hadduu Ilaahay keliya uu ka baqaynin ama wax kale ay jiidanayaan, wax kale oo ka adkaan karaan, ama naftiisa ha ka adkaato ama shahwadiisa ha ka adkaato, looma dhiibi karo qadaaga. Hadduu xukmayna labada saddexda qaadi oo labada naarta gasho kamid noqonaya. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu noogu digay, wuxuu leeyahy: laa yaqdiyana xukmu bayna ithnain wahuwa qadbaan. Fiir, waxaa leeyahay qof ko xug muslimka ah xataa markuu xukminaya laba qof xukminaya asoo caraysan lama rabo. Maxay? Hadduu xanaaqsan yahay waxa weeye xididadiisa dhan aa maqan, attentionkiisa dhan aa maqan, waxaa laga yaaba xaq inuu ka leexdo. Lidalika qaaliga inuu xanaaga ma aha. Qaaliga waxaa la rabaa markuu xanaaqsan yahay inuu yidhaha waa maanta xaaladeedii ma fiicna, xukunkaa dib ha leegu dhigo, dhihi karaa beriyaan galaya. Balse waxaa leeyahay wahuwa juucaan, asagoo gaajo hayso. Mararka qaarkood maxkamadda ayaa la keenaya, qadiya la keenaya, waktiga waxay kusoo aadaysaa qadada, qaaligan qaajada uma adkeysan karo, waxaa laga yaabaa inuu sokor ama wax qabo oo marka xukunka iska bubsina waanu gaara. Nabigu waa diiday alayhi salatu wasalaam ninka qaadiga ah asagoo gaajeysan. Gaajada culamada qaar kale waxay ku fasireen inaan wax haysanin iyo wax xukmin. Maxaa dhacay? Wuxuu ku halisaya in gaajo la dharjiyo. Maxaa yeelay nina imaanay wuxuu leeyahy: nin maxaa meeshaan fadhiya? Dowladda meeqay ku siisaa? Dowladda 200 bisha ka qaadataa. 200 maxaa ku tiri? Anaga 2000 ku siinayo iyo wuxuu xukunkan iyo goyn. Nin gaajeysan u ahay marka, nin gaajeysan waasa. Maxaa gaajo gurigiisa gaajo taal, qaaliya loo dhiibay. Wuxuu rabaa marka warqadaha inuu isdhadhaafsiiyo, marka kan uu xukma dhulka, kanuu ka xukma, kanuu ka xukma. Waxay kamid tahay nin gaajeysan ay kamid tahay. Ama gaajada ha ahaato mid macnawiga ahayd ama ti xisiga ha ahaato la dareemayay, lama ogolo qof gaajeysan. Walidalika dadka manaasibta qaadiga haas waxaa la rabaa dad mustakafi ah, dad noloshooda la kafaalo qaaday oo baahi aan qabin. Laakiin nin baahi qabo haddaad tirahdo wax u xukun, dadaa lacag, dadka lacag wax la xukma, dad lacag leh weye. Nin kasta wuxuu leeyahay guri iyo dhulul rabaa in loo xukmo, laaluushkiisa u qaadana. Adaa magacaabo marka aa keena mas-uuliyaddeeda, ninka magacaaba qayaamaha qaadaya marka. Walidalika maxaa loo diiday? Waxa weeye maxaan xur ma aha qofka. Qofka hadday gaajo ahayso xur ma aha. Waxaa xur ahayn qofka balwada leh, kan qaadka cuno xur ma aha, qaali ma naqan karo. Maxaa dhacay? Qaad loo qaaday ku xiran tahay. Maanta haddii qaadka loo qaado, murduufkiisa loo soo duubo, go-aanka hartaa ka saxiixinay, xur ma aha. Qofku waa inuu xur ahaado. Anaga marka anaga qadaaga ninka rabaa loo dhiibaa, ninka mala fiiriyo shaksiyadiisa lama fiiriyo. Waxaa la rabaa guddi inay la aasaaso oo dadka madaxa maxkamadaha la geynayo la yidhaaho training ay marayaan, waxay marayaan loo wacdiyo, training la siiyo oo la xasuusiyo, fadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin, oo la yidhaaho traininkaas qadaaga oo aakhiraha la xasuusiyo. Midda kale la hubiyo iyaga naftooda noloshooda, ninkaas salaada ma tukadaa, akhlaaqdiisa say tahay, balwad buu leeyahay. Maxaa ninka hadduu balwad leeyahay xor maaha, waa ninka gaajeesnaayo kala mid wey. Ninka hadduu balwad leeyahay balwad waa ka adag. Maxay balwadaas wuxuu ku gaari lahay uu rabaa. Maanta wuxuu ku leeyahay sigaar uu cabaa, qadou rabaa inuu gooyo, see u gooy karaa? Maxaa dhahay sigaarka hadduu ka go'o wuxuu rabaa inuu qof u qaado. Idan mushkiladda waxa wey marka war masaa'ilka cala alaqal masaa'ilka oo qadaaga oo dadka qaadiga laga dhigayo yaa laga dhigin qabiil hebel aa la sii 4.5 yaa lagu dabaqin. Shaksiyadiisa qofku waa in, maxaa yeelay individual qofka inuu fiiriyo, fardiga loo fiirina, ilaahu qabiilka hore ba ahaado, fardiga loo fiirina. Ninkan xalaal quuda ma yahay, Ilaahay calaaqada uu kala leeyahay suu leeyahay, akhlaaqdiisa see tahay, intaasaa laga fiirinaa. Saasuu nabigu alayhi salatu slam markuu xukma. Walidalika shuruud waxaa ku jirto aan ka hadli doonaa Waxaa ku jirta adhukuur. Waxaa ka mid a culamada bacd fuqahaa masalada, inkastoo Imaam Tabari iyo keyrkiisa ay qabaan shardi maaha inay gabar naqato qaali, waa naqan kartaa qaadi. Haddana sababta gabar loo yiri maxay tahay? Gabar wax loo yiri maaha ninka ka liidato maaha, gabdho badan oo ka caqli badanaa jira, laakin waxa weye gabadha waxaa laga yaabaa caatifada inay soo jiidato xukun markay qaadanayso. Nin markuu yidhaah waa lee dilay, saasaa leegu samey, dhulka waa laga dhacay, oo wax tuso, qalbigeeda inuu u naxariistaa laga yaabaa. Waa caatifo badan yihin gabdhaha. Walaalika waxaa leeyahay maya, caatifada laga ilaalina. Marka idin ma lagu tuhumayo ragga oo kale laaluush inay qaadato caatifadaas. Midda kale waxaa laga yaabaa gabadha inay xukunka markasta xoogi karin. Gabadhaha marka xaydka ku dhaco, dowrada ay ku dhacdo, waxaa la yidhi qur-aanka diinta waxay leedahay yaa la furin gabadh dhiig qabtay, yaa la furin. Maxaa dhacay? Maxaa la leeyahay? Maxaa leeyahay? Nervous way, waa xanaaqsan tahay, qadbaankay tahay, caradeeda badan, hormoonheeda isbedelayo, qaadi ma naqan karto. Walidaalika halkan Yurub waxaan ku aragnay dadka islaamanka oo qaadiga ah markaad aragtid kulligoodba 60 ay kor u dhaafeen. Waa islaan dhiigga ka tegay ayaa qaali laga dhigaa. Maxaa xikmadda islaamku may kasoo qaateen? Marka ma aha in gabdhaha la liidaya lahay, rag iyo dumaraa safan, waxa dhan la ilaalinaya. Hadalka waxa shuruudaha loo deji waxay tahay war go-aanka la gaari doono waa inuu go-aan cadaalo ku dhisa ahaado. Marka wax kastoo cadaaladaas ka hor imaanayo oo tashwiish ku furaya la ilaalinaya. Marka taasaa waa hadafka loo socdo, kaasoo kale wey. Nacam, idan masalada haddii la yiri gaajo laga ilaaliyey, asagoo qadbaan ah, xataa asagoo nacsaan, asagoo hurdahayso, tacbaan ah, xala dhafray, inuu subaxdii soo fadhiisto maaha. Maxaa dhacay? Ninkan maskaxdiisa ma joogto. Marka amarkaas dhan hadduu yidhaha war anaga xukmayn xalan waa dhafra, qaadkayga qaadana, waxa dhahdid saddexda qaadiya naqan kartaa, labada naarta gelisna. Sala qadka telefoonka. Halow, halow. Nacam, qofkaas waa ka baxa umalayna. Idan masalada marka qodobkood waxaan waa inuu islaam yahay. Islaamka shuruudihiisa aan sheegnay iyo shuruudahaas kale oo takaamulka ku samaynayo oo ah inuu xukunku markuu gaarayo oo qaadiga u ahaado. Waxaa la doonayaa, waxaa ka mid alcilmu bilaxkaam alkitaab wasunna. Ninka qaaliga naqanayo waa inuu xukunka axkaamta kitaabka Ilahay iyo qur-aankiisa iyo sunnada u yaqaanaa. Laakiin markii qaadiga laga soo dhig nin koodish beenaa lasoo bartay oon weligiisa xukun shareeca aan soo arkin, mushkiladeeda ay leedahay. Annaga inta aan soo marnay waa jireen dad wadaado maxkamadaha ka shaqeynaya, lakin inta badan qaanuunada markaa fiirisid qaladaad badanaa ku jiro oo xataa mar guddiyi loo saar laxad. Walidalika qasdiga cadaalad in la xukmo, Ilahay wuxuu gooyey, Ilahay asaa cadaysan. Allah yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Ilahay asaa bini aadamka abuuray, asaa og wixii uu haboon oo qaadanayo. Nacam, walidalika Ilahi subxana wa an axkum baynahum. Ilahi muxuu leeyahy? Bima anzala Allah. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nabiga waxa leeyahay waxaa ku xukuntaa Ilahay wuxuu soo dejiye ku xukun dadka. Masalada ma aha masale ah. Ayib, sidoo kale Imaam Bukhaari ayaa wuxuu soo wariyey xadiiska Abi Hurayra iyo Zayd ibn Khalid. Wuxuu leey ana rajula min alacraaba ataa rasuul llahi sal alla alayh wasalam, nin reer miyi ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxuu ya rasuul Allah, unshidika Allah, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaa wuxuu yihi qadayta lii bikitaab illahi, kitaabka ilahay igu xukun, ani waxaan rabaa kitaabka ilahi. Walidalika faqala qasm aqra wuxuu yihi wahuwa afqah minhu, waa ka aftahansanaa ama waa ka fiqi badnaa kan kale. Wuxuu ku yidhi nacam, faqdi baynana bikitaab illahi waadin lii, aniga ii fasax inaan hadla, laakin kitaabka ilahay lan dacwada fiiri waxa weeye qaadiga shuruudaha dacwada waxaa weeye marka ugu horeyso qawaacidka islaamka dejiiba horta albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa man ankar. Nin hadduu wax sheegto oo yidhaaho waxaas anaa iska leh, waxaa leeyahay daliil caddeyn keenso. Caddeynaa la weydiinaya, maxaa caddeyn u haysata? Caddeynta ama markhaati ha naqato, dhulow sheegto mathalan, wuxuu dhulkaana iskale, xali caddeyntaada keen. Kow su-aasha la weydiinaya caddeyn. Maxaa yeele qof kasta idicaa u sheegan karaa. Iddicaada hadday markhaatiyaal yihiin, waa markhaatiyaasha waa lagu hubina. Maxaa lagu hubina? Waa la dhaarina inay Ilaahay xaq ay sheegayaan, kadib wax been ay sheegaynin. Iyo caddeyntii markuu keeno ninka caddeenu waaye dheh, haddana caddeenu waaye, waxaa laleeyahay almiin almankar, ninkaana le xoolaha waa lagugu soo dacwooday, aad maa lehaa u dhaarinaa leedahay, asaa dhaarina, xoolihiisa lagu dhaarina. Hadda maxaa ninka caddeyn waa waay. Hadday saas tahay marka waxaa kamid a shuruudda in la dhegeysto almudaci walmudaci caleyh. Alo, naam. Walidalika ninkan waxaa leeyahay lama nin ribaadiya u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yiri rasuulka allo, aniga waxaan rabaa kitaabka ilahina nagu xukuntay. Kii kale wuxuu yiri aniga waa rabaa kitaabka ilahi, laakiin ii fasaxnaa marka hore aan hadlayo. Nacam, wuxuu yidhi ina ibni kaana casiifan calaa hada fazana biimra'atihi. Qisa ugu sheekeyey marka ninkan wuxuu qusaar u ahaa Anuu i ahaa ii shaqeynay, ila shaqeynay, gabadha xaaskii ka zinaystay. Wa inii ukhbirtu ana calaa ibni rajm, wiilkayga wuxuu leeyahay, wiilkayga ayaa ninkan uu shaqeynayey xaaskiisu ka zinaystay, maanaa wiilkiisi nin kale xaaskiisa ka zinaystay. Wuxuu waxaana lee sheegay in wiilkayga dhagax lagu dilaayo. Fakhtadaytu minhu bimi'ati shaatin wa waliida. Wuxuu leeyahay waxaan ku furtay, macnaha diidi ayaan bixiyey, 100 neef oo ari ah ayaan bixiyey leeyahay, iyo gabar yar oo agoon addoomada. Wuxuu leeyahay fasa'altu ahla alcilmi faأkhbaruunii inama kana calaa ibni jaldu mia. Waxaa lee sheegay cunugaaga maadaama hore guur u marin ina 100 karbaash lagu karbaasha kaliya, maba ahaynba ina waxaas aan bixiy 100 karbaash oo lahay cunugayga. Wa ana calaa imra'ati hada arajm, ninkaan naga xaaskiisa in dhagax lagu dila ay tahay. Faqala rasul sal alay wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartay, Ilaahay gacantiisa ku jirtay, laaqdiyana baynakum bikitaab illahi alwaliidu walghanamu raddun. Wuxuu yidhi arigaaga naqso iyo waxa aad bixisay. Wa calaa ibnika jaldu mia, wiilkaagana 100 jald, 100 karbaash, wa takriibu caam, hal sanana magaalada laga fogeynaya. Wuxuu yidhi uqdi ya Unaysu ilaa imra'ati hada, ninkan xaaskiisna kaxay, fain ictarafat, hadday ictiraafto, farjumha, dhagaxa lagu dilo. Qaala faqada calayha faاctarafat faamara biha nabiy sal lay slam farujimat. Xadiiskaas mutafaq caleyh wey. Waxaa ula jeeda maxala shaahidka nabiga barse u xalli arag an kitaabka ilahi wax lagu xali. Gabadha nin ka zinaystay waxaa kitaabka ilahi lagu xukmaa. Wiilka hadduu yahay nin guur hore u soo maray, nin ka zinaystay hadduu nin guur hore u soo maray uu yahay oo gayr muxsan uu yahay, waxaa leeyahay 100 karbaash alkarbaashaya. Ilahi subxana wa tacala qur'aanka waan sheegay fajliduuhu mi'ata jalda, ayad waa noo sheegtay. Sideedaas 100kaas lagu karbaasha, hal sanana waa la dheerayna, magaalada laga bixina, inuu magaaladaas dhan laga musaafirina. Haddii uu guur hore u soo marane dhagaxa lagu dila qofka. Shareecada islamka waxaa duway nabiga alayhi salatu slam. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida khayr Allah ku siiyo, waa ku salaamayaa.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabaa Sheekh Zuli inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dhinaca qaaliga ama ninka wax xukumo.
Waa garta.
Ninka qaaliga waxaa aragnaa anaga Soomaalida nahay dad oo da-dooda oo aad ay u yar tahay oo waxbarashadooda ma ku dambaabi kara, laakiin aad u yar, da-dooda aad u yar oo wax xukumayo. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa dadkaas? Su'aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay waxbarashadoo kale, markaan ka soo qaadato dhinaca waxbarashadoo kale.
Nacam.
Dad waxaa jira professoro lagu leeyahay oo 25 jiro ama 25 jir ah oo professor ah. Marka cudurkaasaan qabnaa anaga Soomaali haddaan nahay.
Nacam.
Marka aan ku aragnay Soomaali, TV-dan aan ka aragnay.
Nacam.
Marka xukunka adoo ka hormarayo oo dhinaca oo qaaliga oo da'diisa inta laga rabo qofka inuu wax barto oo kafi uu yahay oo xukun uu goy karo ayaan kaa rabaa inaad noo sheegto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nacam. Masalada oo da'da mar kasta, arrimaha da'da waxa shareecada islaamka mar kasta waxay ku xisaabtantaa qofkan baaliq ma yahay. Xukunka qofka wuxuu qofka sabiga ah warkiis lama qaato, laakiin ninka markuu baaliq yahay axkaam dhan waa lagu dareeriyaa. Laakiin baaliqnimo wax kale matarayso, cilmi a loo shardiya haddana. Marka waxaa la yihi qofka waxaan yidhi shuruudihiis waxay ahaad inuu qof muslim yahay oo caaqil yahay oo baaliq yahay. Waxaas dhan waa shuruud oo loo dejiyo qof kastoo axkaamta lagu takliifka laga rabo, axkaamka takliifiyado dhanba. Laakiin cilmiga haddii la yidhi, marka cilmiga halkee lagu baran karaa? Magaalaba ama wadan kasta dhaqanay leeyihiin curfiga. Mushkiladda intaal waxyaabaha laga baaraya in lagu daro wax wanaagsan wey qofka inuu, maxaa yeelay zamankan waxaa iska batay tasyiifka iyo beenta iyo been abuurka batay. Nin kasta in doctor la yiraha, nin kasta in professor la yiraha, nin kasta magaci la iskala baxaa timid oo qofka qof macnaha wax xataa ceeb ahaynba, qofka xataa soo la og yahay ayaa saas lagu sii wadaya. Saas daraaddeed maadaama cilmi la shardiyo, waxaa la rabaa marka cilmiga ilahi intee lagu baran karaa. Annaga waxaan rabnaa qaaliga waxaan iri waa inuu yaqaano axkaamta shareecada islaamka, goorma ilaa intee lagu baran karaa. Marka taas waxay ku xiran tahay wadamada mar qaarkood waxaa arkeysaa dugsi sare waxaa looga baxaa, waa xadadaan 4 sano way 3 4 sano, dugsi dhexe 4 sano waxay mase masale curfi way unoqonayso qaara sanadaadkaas aan lahayn. Balse waxaa arkeysaa dad masaajida wax ku soo bartay, cunug yar wey qur'aanka soo xifdiyey asaga yar, manhaajkii soo bartay soo yar wax xukmi karaa fiqigii ama waxeeda uu baran karaa, cala alaqal fiqiga looga dhaqmo magaaladaas ayuu baran karaa. Marka Da hadda la gooyey ma jirto shareecada islaamka dhehayso ninka inuu 50 sano jira ama 60 sano jira, afar 70 u sano jira, malaha ma jirto. Laakiin mar haddii la yidhi cilmiga, cilmigaas ayaa xadadaya cilmi intee lagu baran karaa. Qofka waa in la fiiriyaa cilmiga intuu kusoo bartay. Walidalika mushkilada haysa waxay tahay qofka waa in la ogaada hadduu yiri darajo u sheegtay, darajadaas halkay kasoo qaadatay. Jaamacada xataa hadda magacay leeyihin, magacay ka leeyihin, jaamacadaasa kasoo baxay, kaasaa kasoo baxay kaas. Laakiin ninka hadduu asagoo da'diisa oo da' yar tahay oo yidhi aniga professor ah jaamacaha, waxaa leeyahay meeqa sana waxbarasha ku jirto, mase waa lagu bootiyay adig? Waxyaaba badanaa soo bixi kara qofka uu tafsiirka haddii la baaro. Walidalika masalada qaadiyada waxaas in laga baaro, khaasatan acmaashan kale. Haddii ninka wasiir laga dhigay, wax kale laga dhigay, waa laga yaabaa dhibkuu geysanayay inuu yahay dhib asaga ku filan iyo dhib asaga ku kooban oo Ilahay subxana taala beri ku xisaabtadana xaqdaraduu sameeyey, wuxuu xaday iyo tuugnimaduu sameeyey kaas. Laakiin dadu meeshan dhibkiis waa gudbaa kan dad laba qof ayuu xaq kalan siinaya. Saas daraadeed shuruudahan la adkeeyay asalkeeda ay tahay. Nacam, qadka telefoonka halow, dhinaca kale.
Calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, magacayga Cumar waaye, waxaan joogaa South Africa meel la dhahayo. Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabar oo waddankaa u dhalatay ayaan wada shaqeynaa oo hal dukaan ka wada shaqeynaa.
Waa garta.
Marka dharkuna way noo meertaa. Ka waran isku haleynta dharkaasi, macnaha in lagu dukado daahirnimadiisa? Ka waran, wax shaki baa ka jiro mise waayo furanta waa lagu dukan karaa dharka ay soo daahiraysaa?
Nacam, gabadhay ku xiran tahay. Haddee gabadha ay gabar oo qamro cabtay tahay oo nijaasada khasiirtaa taabatay dee tahay, ha ku aaminina. Laakiin koonaha inay gaal tahay, dhar waa dhaqi kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxay ku dhaqaysa inaad baruubeysaa, hubisaan saabuunkay ku dhaqayso, iyada nadaafadeeda see tahay. Waxaasoo ayay ku noqonaysaa dharka in lagu xukumo nijaasa. Laakiin inay gaal tahay dhar ay dhaqday nijaasa kuma noqonayo.
Qofka kolley hadda qof oo qamri caba ama waxaas camal hadda annaga kuma arkin gurigeedana. Kolley haddii ay tagto waa wax ayada ay goonila tahay, waa laakiin hadda annaga sida aan ujeedno waxa gooni kama aragna.
Gurigiinina ku dhaqdaa soo maha? Gurigiinina ku dhaqdaa.
Ha, meesha hadda ay dharka noogu dhaqdaa. Marka ma la isku haleyn karaa nijaasada saasa? Macnaha waa su'aasheed.
Ma nacam nacam, ilaa lahu wax cad aad ka aragtaan, asalka waa daahir wey, waa isku halaynaysaa ilaa nijaas cad aad aragtaan. Nacam, dhinaca kale halow, halow, dhinacaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale. Nacam, marka nijaasada sideeda alasl shayga waa dahaara, asalka nijaasada waa dahaara ida. Marka shayga aan nijaasadiisa la aqaan, hadda dhul haddaa tima meel banaan timaadid aa ogeyd in lagu kaadiy aad ogeyn oo inay kaadida ku qalash aad ogeyn, waa iskaga tukanaysa, ma weydiinaysa xataa, ma dhehaysa dhulkan horuma lagu kaadi jir, ma dhehaysa, waa ku tukanay. Asalkii dahaaro wey, ilaa inaad aragtaa wax qoyin oo kaadi camal ah ama kaadi ah, markaas oo kale waa ka fogaanaysaa. Marka gabadhi ilaa aad ka aragtaa wax nijaasa, dharkay dhaq daahir unu noqona. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed miya?
Cusmaan.
Sheekha miya wax hadlaya live oo Universal?
Ha.
Sheekh, su'aal diini ku saabsan hore inaan ku weydiiyo.
Haye.
Laba ruux ama ka badan hal meel hadday ku wada dhintaan,
Ha.
ruuxdooda ma is arkayaan? Qofna ruux walba ruux buu leeyahay, ruuxdiisa nafta ma is arkayaan intaan la xawaalin?
Ruuxa Ilaahay subxana wataala, dadka ahlu khayrka ah waa laga yaaba inay is arkaan, laakin waxay faa'iideynaysa male.
Haye waaye sheekh, qofka
Nacam,
haye.
waxay faa'iideysa male inay is arkaan, inay is arkin. Nacam, su-aasha maxay tahay? Wax ma isku qaban karaan? Waa su-aasha lais weydiinaya. Wax la iskuma qaban kara, nin kasta camalkiisa hor yaal. Dhinaca kale halow, halow, qofkaas waxaan umalaya qofka waa ka go'san dhinacaas. Nacam, walidalika masalada qadaaga aan ka hadlayno ah qofka inuu cilmi qaadaga barto, haddana nidaamka oo shuhuudda laftigeeda, maxaa yeele waxyaaba shuhuudda naftigeeda inuu kala ogaado. Walidalika qadaaga waa kala duwan yahay, maraatibuu kala leeyahay, maraatibuu kala leeyahay. Marba markuu dam yahay uu dhiig yahay wax la isku haasto, markay axwaal shaksiya tahay, arrimaha qoyska ay tahay, marxalooyina loo kala yeelaa. Laakiin sidiisa caam ahaan uu khatar u yahay. Annaga hadda mushkiladana hayso ummad balwadu laha awada joogto meesha, ummad wada balwada yaa ka dooranay adig? Mushkilada wey, nin kasta qaad uu cunaa, waa la helaa dad fiican, laakiin majoritan ka hadlaya. Walidalika waxay u baahan tahay taxari weyn u baahan tahay arrintaas in la baaro. War dadka garsoorka laga dhigayo ama guddi garsoorka iyo hadda waxaa laleeyahay baarlamaanka guddi garsoor la sameynaya, war hala hubay dadka garsoorka yaa laga dhigin nin oo ii geey meesha. Maxaa yeele qiyaamaha waa la isqabsanaa beri, axkaamta la gaaro khatarteeda leedahay. Yaan lagu degdegin, yaa la dalban qadaaga qofka yuu dalbanay. Nabiga alayhi salatu wasalaam Abi Dharra ayuu wuxuu ku leeyahay, Abi Dharra Nin ma gabdhaha waxay ka hadlayaan gabar maxaa looga dhigi waay Abi Dar soo nin rag maaha. Ilahay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay cawaatiftaada waa qalbi jilcan tahay. Yaa Abaa Dara inaka daciifun wa inaha amaana. Maamulka markii laga hadlayo madaxtinimada amaana way, ha ku degdegin uu leeyahay. Halo, qofkaas waa ka go asaga. Nacam, lidalika amaana wey arrinta qaadiga nima in qofka in loo dhiibo uu yidhaha qaadi aan aqana. Marka qaadi lahay heer hebel qaadiha loo sameeyo 4.5 gobol hebel qaaliya laga keeno.
Asalaamu calaykum.
Halow,
Asalaamu calaykum sheekh.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, insurance-ka oo qofka caafimaadka uu qaadanayo xalaal miya soo xaaraan?
Ma caafimaadka ma banaan, caafimaadka qofka Ilahay og xanuunkiisa, laakiin life insurance soo ma ka hadlaysa caafimaadkaaga wixii qasab ah.
Ama ha insurance-ka caafimaadka caadiga.
Wixii insurance sidiisaba beec qarara ku jira sidiisaba. Insurance qashid beec ta'miinka waxaa ku jira qarara ku jira, maxaa yeelay qofka faa'iidaya qofka kale lama ogsooni. Marna adaa haddaad jiro weysid qofka kale faa'iidaya, haddaad jiradaada ay badatana dadka kala khasaarne. Beec qararkan lama ogolo, sidiisa heshiiskaas lama ogolo. Marka laakiin wixii qasab ah sida gawaarida oo kale iyo hadda laga hadlayo kuwaas oo kale waa banaan yihiin. Waa kan caafimaadka marka saasoo ku xun yahay. Waxaa jira koo kale dadku qaldaan kan jamciyaadka dadka inay aruursadaan tacaawunka oo hagbadda camal ah, wallahi lacagtaan aruursanayna waa isku duugeynaa, kaas insurance lama dhaho. Waa laga yaabaa macnihiisa guud inuu yahay insurance, laakiin ficilka la qabanayo dad muslimiin inay yidhaahaan lacagtaan aruursanaynaa waa isku duugeynaa, ninka dhinto oo naga hormar ha lagu bilaabo, ninka kale ha lagu xejiyo, hadda aniga dhimo waa intaas ma dadkaasaa lagu duuga, sadaqa ay tahay, dadkaasaa raaca, taas waa gaar. Laakiin masalada oo caafimaadka ma banaana insha Allah. Dhinaca halow, dhinaca kale halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaas. Ha, halow, Ha
Ha sheekh. Sheekh, waa ku maqlaa.
Haye
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su-aal oo ah macnaha meelaha maaragtay oo jidka shaarica oo macnaha baakinka baabuurta iyo macnaha dadka inay maraan lagu talagalay.
ha Ha,
Haddaa ganacsi ka sameeyo macnaha ama aan miis dhigto oo meeshaas aan ku ganacsado, diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaan akhi arrintaas. Waxa caamada leedahay meesha, walidalik nabiga alayhi salatu wasalaam waa diiday in lagu kaadiyo turuqaadka, in lagu kaadiyo geedaha hoostooda in lagu kaadiyo waa diiday. Maxaa yeele meesha dadka caamada ay maraayeen weye. Balse nina jannada wuxuu ku gal geed wadada ku yaala ka gooyay meesha dadka maraayeen. Marka waxyaabaha maraafiqda caamka ah inuu si qaas loo isticmaalo lama banaano, marfiq caam ah sideedaba. Waxaa lamid ah maraafiqda waqfka, wax la waqfa wadada. Waxaa arkaysaa masaajidada uu joogaa mobilku ku jaargaraysanaa, korontada masaajidka mobilku ku jaargarayna, waryaa ku banay masaajidka waqf waay. Waqf hadduu yahayna adi mobilkaaga arrin qaas weye, arrin qaas marka uma isticmaali kartid korontada masaajidka, uma isticmaali kartid. Wax caam ah markaad dadka duruus u sharxaysid iyo korontada iyo kitaabka mobilka wax ka akrinaysa, dadka wax u akrinaysa, ha. Laakiin mobilkayga iga dhamaaday jaarjiga surna waqfi wey, waqfina ama khaaska looma isticmaali karo. Mushkiladda annagana haysa arrimaha waqfiga iyo maraafiqda caamka ah oo dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan, lama ceelga ma qodi karo wadada dhexdeeda dad ay maraayaan, waxaas oo dhan waxaa la yidhaha min almasaalix almursala, shareecada islaamka ay ku diiday in aan la isticmaalin. Marka waqfigana ama wax khaas looma isticmaali karo, maxaa yeele waqfiga dadka dhan alintifaac alcaam wey, dadka dhan inay ku intifaacaan loogu talagalay oo kitaabkan ay wada akhristaan. Haddaa tiraa kitaabka anaa gurigeysa qaadana, kitaab lagu waqf, haddaa tiraa anaa keliya isticmaalay, laguma ogolo. Maxaa yeele dadka dhan isticmaala wax caam ah adiga qaas ka dhigatay. Korontada masaajidka iyo biyaha iyo masaajidka iyo haddaad ka weys qaadanayso masaajidka ku tukanaysaa, laakiin inaad tiraa bakeeri biyaha ka dhaansana masaajidka waa iska qaadana caam ah, wax qaas ah lama ogolo. Waxaas oo khatarteeda leh. Dhinaca kale halow, halow, qofkaas waa ka go'aan filaya qadka telefoonka. Halow, dhinaca kale halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh miya?
Ha, haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Ya.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa. TV-ga fiirsanaysaa, ha fiirsan, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Hawaada.
Haye, weydi su-aasha. Haye, codkaaga waa gogo-a.
Hadda mii maqlaysaa?
Ha.
Ha, maxaan ku weydiinaa waxaan ahay gabar la qabo, marka waxaan ku weydiinaa gabadha xaajigeeda weysada maka ma iska jibiyaa mase iskama jibiyaa, macnaha saas camal.
Nacam, masaladaas waa masale khilaaf oo khilaaf weyn culamada lah weye.
Anaga Soomaali haddaan Soomaalida madhabka Shaaficiga haysta, aniga markasta waxaan u fadwoodaa madhabka Soomaaliya in lagu daayo, waa kaa jibisaa weysada. Maxaa yeele Soomaalida foodi masaxaan saan sheegnay, dhaqanka dhanba Shaafici ka haastaan. Marka talfiiqna ma fiicnin inay marka baxaan, marka waa kaa jibiya akhi ukhti insha Allah. Nacam, dhinaca kale, hallow hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, shiiqo, waxaa rab inaan ku weydiiyo lacagta oo waalidka dhinta oo loogu soo xijinayo meeqaba?
Wallahi marba si weela $1000 badana ay dadka qaadi jireen.
Okay, marka euro ahaan meeqay noqonaysaa?
Bedel adigu bedel 1000 euro $1000 meeqay noqonaysaa? Kolleyta waxba isbabedelayo, wax hadda kuwan ma jiro, laakiin ani intaas arkay.
Idinka Dadka ma usoo xajisin?
Wallahi aniga ma soo xajiyey, laakiin dad waa dad loo qaado way jiraan insha Allah. Masaladaas masale qaas wey, dadka kula joog taas gaar u wareysa.
Insha Allah.
Insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asiil yaan rabay, ma ii gudbi kartaa?
Asaa kula hadlayo oo telefoonka igala had, TV iska daa.
Ha.
Ha, waa kula hadlaa.
Ha.
Haye.
Sheekh Asiil ya.
Ha.
Ha.
Telefoonka hooyo ha fiirsan, TV-ga ha fiirsan, iska dhaaf, kasoo jeesa TV-ga.
Insha Allah.
Ama iska gaabi, haye.
Ha. Waxaan ku weydi lahay.
Ha.
Waxaan sameeyaa hooyadaydan xusaa. Xuskana waxaan u dhiibaa Soomaali.
Haye.
Dad badanaa waxaan ku maqlay Soomaali.
Ha.
Meeshaad joogtaad ku xusi kartaa, waxaad dhiibi karta male.
Haye.
Tan kalena waa ku weydinaa carafadii iyo haddaan galayni Soomaaliyaan u dhiibanaa.
Ha.
Waxaan maqloohayaa ma loo dhiibi karo.
Waa loo dhiibi karaa.
Labadaas arrin iiga jawaab ya.
Waa loo dhiibi karaa, u dhiibi insha Allah. Dadka masaakiinta faqiirada meeshay joogaan ayaa ku bixin kartaa sadaqa, waxaa sadaqa baxsanaysa waa u dhiibi kartaa Soomaaliya. Nacam.
Waa dhiibi kara.
Waa dhiibi kartaa insha Allah. Nacam.
Teeda kale salaada oo luxyada waqti u go-an maa jira mase waaga haddii baryo waa la iska tukan karaa?
Ha. Markay qoraxda soo baxdaba waa tukan kartaa insha Allah.
2 saac camal iyo 3 saac iyo waxba waa la tukan karaa.
2 Waa 2 saac la tukan karaa, ha.
2 saac haddii la gaaro waa la iska tukanaa.
Waa la iska tukan karaa insha Allah.
Shukran.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya.
Ha.
Sheekho, waxaa ku su-aal waxaan ku warsan rabay dukaamanka wadankan Orobaan joogaa, marka dukaamanka oo dadkan wakaalada leedahay marka laga shaqeynayo
Ha.
Oo waxaa waaye dukaamanka khamraha lagu gadaa, hilib xalaal ahaynna yaalo. Marka waxaas wixii kusoo baxo adna bishi lacag lagu siinayo, wax dhibaataa markaa soo gaaraysa?
Adi maxaa qabataa?
Dukaanka laga shaqeynaysa.
Adi maxaa qabataa?
Ya?
Maxaa qabataa adi?
Inaan ka shaqeeyaan rabay dukaamankaas.
Maxaa howshaa qabanaysa?
sida dukaamanka Aldiga oo kale.
Howshaa qabanaysa maxay tahay? Iska daa dukaanka wax yaale, howshaa qabanaysa maxay tahay?
Yani dukaanka oo kale alaabta inaan raseeyo, alaabta qaado, dukaanka dhexdiisa ka shaqeeyo, dadka dukaamanka dhexdiisa ka shaqeeyo.
Qamarad ma rasaynaysa xataa?
Wax kastoo dukaanka soo dhex galo.
Maya.
Ilaa qof shaqaalaa tahay, hilibka waa hagaajinaysa talaajada ku jiro, wixii gaariyaa ku qaadaysaa, wixii cabitaanaha, waxaasoo dhan.
Maya, haddaa qamar qaadaysa iska dhaaf, shaqo kale ka raas insha Allah.
Iyo waxa hilibkaas xalaalka ahaynay.
Hilibka cib male, qamradaa daran insha Allah, nasuus kusoo aroortay insha Allah.
Su-aal kale inaan ku weydiiyaa rabaa, laakiin su-aal meesha taalama inaan umaleynayo.
Haye.
Marka waxaa waaye qof waayeel ahoo dumar ahoo Soomaali ahoo meel isla joognaya xoogaa gaf badan dhex galay. Marka telefoon xoogaa raacsi cod oo caaya igu soo tuurtay, hadalkii u adkeysa waaye, anigana sida ii caayso camal anigana hadalka anigana aan caay uu qoray.
Arrintaas ma fiican, labadiina waa dimbaawdeen, caaydaas aad caydeen. Ilahay ugu tooba keena, iidan ilahay ugu tooba keenta, adna ilahay ugu tooba keena.
Marka waxaa waaye dad dariskeyga camal ee wax qalada iiga sheegtay, qaladka markay iiga sheegtay markaan ku qabsaday waxay tiri waa ku qalsantahay inaa ku qabsatid. Anigana markaa caayada iisoo tuurtay, anigana kadib waxaan dhahay nadaafaan dhahay sidii aanay caayadii anigana aan ku caayay.
Maya, heshiiya insha Allah, shaydaanka iska rajiimiya. Caaydan ma wanaagsana, fuxshiga nabiga alayhi salatu wasalaam waa naga diiday qofka inuu aflagaad u sameeyo, inaad ku daysat ma ahayn, laakiin dembiga gasheen, ilahay u tooba keena insha Allah labadiina.
Insha Allah, khayr Allah kusiiyo.
Amiin. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabay sheekhow inaan weydiiyo macnaha arrin oo macnaha familkeyga maarag.
Ha.
Macnaha sanadkii markii la gaaro waxay dhigaan mawlid, macnaha waxay leeyihiin xus, macnaha alxusaayo sanadla ah.
Waa garta.
Marka waa la isaawaca, waxaa la yidhaha waxa uga qayb qaadan lahaa lagaa rabaa.
Haye.
Macnaha qasabna maaha, laakiin xoogaay haddaad macnaha dhahdo waxaan aniga ma say yihiin diinta ma ufahansani, waxaa laga waa macnaha dadka way kaa xumaanayaan. Marka diinta maxay ka qabtaa? Inaan iska dhaafo inaan waxaas
Ayib, laba arrinaa ku timi adiga, waa laba arrin aad ku haysaa, masale oo khilaafi ah mawliidka iyo masale asal ah oo ah ehel inaa xiriirsa iska dhex jirta. Marka sadaqada bixi, ha u niyeyso inaad sadaqaysata wax, laakiin mawlid ha u niyeysana daaris adaa iskale.
Sax.
Sadaqada ninka niy bixinaya niyadiisa Ilahay xukminaya. Marka ehelkaaga inaad ku kaalmeynayso u baxso, ayagana markaas haddaa wax ka cilmi badan tahana waani, haddaa ka cilmi badneenna faraha ka qaad.
Ha ha.
Nacam.
Waxaan kaloo ku weydiin rabay sheekhow,
Ha.
salaada macnaha camal salaada subax oo kale, ani Soomaaliya jooga, macnaha aniga iyo xaafadeyda iyo camal hurdaan naga tagtay, salaadii naga caddaatay. Macnaha ma waxaan sugaynaa inta qorax soo baxayso, markaa soo kacna waa dukan karnaa?
Maya, fardiga horta waa tukanaysaan, tan iga caddaata waa tukanaysaan, taas qoraxa soo jeeda ama ha taagnaato waxma ugu jiro.
Markaa soo kacno.
Markaasoo kacdiin. Man nasiya can salaatin oo naama canha falyusalli xiina dakara nabigu alayhi salatu salam, kama qaal, saasuu yiri. Ninka salaad ilaaba ama ka hurdo, waktigoo soo kaco hore ku tukana, ama qoraxda dhexda ha taagnaata ama meesha yarta taagnaata, wax kaagama jiro. Waxa qoraxda laga ilaalinaya waa sunooyinka wey, laakiin salaad fardi qorax lagama ilaalinayo.
Waa ku fahmay. Midda kale waxaan rabaa yar nin macnaha yar oo dhalinyara oo qaangaar ah, aan macnaha aan dugsi aan ka dhiibaa qur'aan oo bartaa.
Nacam, haye.
Marka cunugii marka qur'aankii si fiican muu dhiganaayo, waa gogoynaa, filmaan oo fiirsanaa. Macnaha qur'aankii haddaan iska dhaafo ilaa ninkaan waxun baranaayo qur'aankii ee aan macnaha iskuul caadiya geeyo, dembi maa igu socda macnaha oo macnaha qur'aankii aan lacagtii qur'aanka aa joojiyo?
Maya, wax kuma dembi kuguma socdo. Hadduu wax ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay bar, qur'aankana kula dadaal, laakiin wax kale waa ugu bedeli kartaa.
Waa mahadsantahay sheekh Qarar.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, marxaba.
Ha. Ayib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal muhiima iyo weydiiyo shiikha.
Haye, weydi, asaa kula hadlaya.
Isagiisoo kun qofka kale oo la hadlayo.
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco, codka iska kaaba, telefonka TV iska kaaba codkiisa.
Okay, waxaan doonayaa shiikhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan kuu sheego maaragtay masaajidada
Ha.
dumar baa waxay ka dhex furteen dukaan ama ay dhar iyo raashin iyo waxaa ku iibinayaan.
Waa gartay.
Markaa dee waana tii la yidhi ma banaana.
Waa gartay.
Halkaa biicaa halkaa ku jira ee wax lagu iibsanayaa ma saxbaa ma qaladbaa? Iyo masaajidka dhexdiisa iyadoo dadkii qaar tukanayo, marka salaadaha laga baxo sunayaal iyo waxbaa la sii tukadaa ama qur-aan baa la akristaa. Dumarku buuq iyo hadal iyo waxaasay had iyo jeer isla dhex maraan oo waad ku salaati sahwiyeysaa.
Ha.
Waxaasi wax bannaan dee ma tahay? Marmar waad ka cadhoonaysaa masaajidka inaad iskagaba tagtaabaad ku siganaysaa. Markaa shiikhow, arrintaas maxay dee diintu ka qabtaa?
Nacam, albeyc fi lmasaajid iyo wax lagu baadi dhunto lagu naadiy ma banaano islaamka.
Haye,
Nabiga alayhi salatu salam bal xataa inama hadihi masjid waxaa loo dhiso yiri in dikriga ilahi subxaana wa tacaala. Marka haddii dukaankaas uu yahay mid se hadda sheegaysid oo qaylidiisi buuqiisa dadka tukanaya uu tashwiishanaya, xaaraan waa, beecaas ma banaano. Hadduu laakiin marfaq yahay, meel banaan ku yaal, oo maxaa yeele dukaamanka waxay leeyihiin, masaajida qaarkood waxay leeyihiin maraafiq dhaadheer oo qolal oo separate ka ah meesha lagu tukado, oo ama dukaan ha ka dhigtaan ama maqaayi ha ku fariistaan, qoladan Turkiyiinta maqaayi ka dhigaan. Laakiin waxaa shardi ah inuu masaajidka uu ka fog yahay oo qaylidiisa soo gaarayna. Haddii masaajidka uu tashwiish gelinayo, kaana soo masaajidka ku dhex yaal wey, beecaas ma banaano. Marka dadkaas waxaan leeyahay ilahi ka cabsada insha Allah.
dumarka ku dhex sheekaysanaya lagu salaati sahwiyaya ee waxaasi miyay bannaan tahay? Soo in loo sheego maaha.
Maya, ha, ma banaano. Hadduu waan sheegay salaada tashwiishinaas oo ku yiri sooma, xataa beeceeda ansaxayna markaas
Intaa waa in loo dumarka loo gudbiyaa insha Allah.
insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan weydiin lahaa su-aal maaragtay, waalid xuska waalidka sanad le ma loo qaban karaa Soomaalisa, ma loo diri karaa?
Nacam, ma loo qaban kara hadday tahay ma soo aroorin sanad in la xuso. Waa ninka waalidka oo waalidkii sanad xasuusanayno baarin maba ahanbo. Waalidka waxaa la rabaa sadaqa joogta in loo bixiyo, sadaqa jaari in loo sameeyo. Arrintaas saasay asalka ay ku tahay. Ama arrintan dhaqanay qata, diin maaha. Masalada ah xuska in la sameeyo dadka waxaa iskaga maqan masalada diin miya mase dadaa dhaqan ka dhigtay. Dhaqankan asalkiisa waxaa hadduu diinta ka hor imaanaya in laga tago wey. Su-aal kale meesha taal, dhaqankaasay loo baabi'i karaa? Wax anaga dhan noo yaal wey nidaamka dadka sida waxaa isku haysanaa dadka qaarkood diin ha lagu baabi'iyo, hala yidhaaho xaaraan waa cuntada yaa la cunino waxaas. Maya, lama dhahay. Cuntada waa banaan tahay ninka sadaqa baxsado, cuntada shuruudihii oo lagu baxsaday iyo sadaqadii oo lagu qowracay wixii haddii la helo cuna waa xalaali noqonaysa. Dhihi karo laa tacsi wax ka cunin, xaaraan waa cuntada dhahaya ma jiro. Baaba saddex daraaci markii laga hadlayna wax saas ma loo xaaraantimay asalkeeda markii dhinaca usuul fiqi loo noqdo. Marka sidee looga hortegi karaa? Gaaja ay keentay mararka qaarkood dadkii gaaja samaysay in la badiyo. Marka ha laga dhigo meesha hadda sanad kasta tahay. Waxaa soo jeedinaa odayga aabbaha bil kasta xus, marka dambe wiigka dambe xus, wiig kasta xus. Qofka marka maalin kasta markuu wax bixiyo ama saa daalaya ka tagaya waxa ama sadaqadii waa ficnaanaysa, masaakiintu kaalmeynaya, wax badan cunaysa oo wax badan ay ka faa'iidaysanaysaa. Taas waa mid ah. Masalada kale ah, lacag ma lagu daran karaa? Lacag sadaqa haddaa uniyeysatay adiga ilahay wuxuu ku qabanaa waxaad baxsatay, waxaa uniyeysatay ilahay ku siinaya insha Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Ah.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabay.
Ha, asaa kula hadlayo.
Haye.
Haye, su-aashaada weydii, telefoonka ka weydii, TV ka iska daa.
Haye, teleefonkayga waxaan kaa weydiinaa sheikho.
Ha.
Hooyaday hooyadeed.
Ha, ayeyda.
Hayeeday.
Ha.
Ayeeyaday markay dhimatay asaydii ma saaran. Wadaadkeedii markuu dhintay.
Macnaha ayeyda odageeda markuu dhintay, macnaha awowaha markuu.
Awowahay markuu dhintay asaydii ma saaran.
Haye.
Markaas waxay tiri ilmo yaryar ii joogaan korsanaa, saasay iskaaga dhaaftay. Maxaa loo qaban karaa marka? Maxaa xal ah?
Hadda ma joogtaa?
Maya, way dhimatay ayadana.
Ma ilaahay dembigeed ha dhaaf hadday dhimatay. Xukunkii hadda qof dhintay xukunka waa ka dhacay, laakiin ilaahay uu sadaq u bixiyo, sadaqa jaariya uu bixiyo, ilahay inuu ka dembi dhaafo insha Allah. Waajibaa saarnaa, waajibkaas iska sahalsatay.
Hay.
Marka arrintaas yaa kuu sheegay? Aaba hooyadan kuu sheegtay?
Ha.
Marka sadaqa u bixiy insha Allah, sadaqa jaariya in lagu daro insha Allah.
Sadaqa jaariya loo bixinaa.
Ha, insha Allah, ilahay ku cafiyo dembigeed. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqti ayaa gabagaba ah. Ilahay waxaan ka bari waxaan sheegnay dee sax yihiin, tawfiiqda Ilaahay ayay ka ahaatay, hadday qalad yihiin nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shaksiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shaksiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay?
Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku.